Farmaajo waa madaxweynihii labaad ee ugu xumaa ee soo mara taariikhda Soomaaliya. Aad ayaa ula yaabaa markii aan arko qof Farmaajo taageersan. Bal aan idin xasuusiyo falalkii xumaa ee dowladda Farmaajo ay geysteen. Dowladda Farmaajo waxay ka dambeeyeen dhiibistii Qalbi Dhagax oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed, Soomaalinimana usoo dagaalamay. Wuxuu farta ka saaray dowladda Itoobiya oo dal cadowgeena ah. Wuxuuna waagaas ku ciyaaray xuquuqda iyo karaamada muwaadinka Soomaaliyeed. Dowladda Farmaajo waxay weerar ku qaadeen gurigii siyaasiga weynaa ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana halkaas lagu dilay lix istaafkiisa ka mid ahaa, kabahoodana lagu duugay. Dowladda Farmaajo waxay ka dambeeyeen dilkii Allah u naxariistay Ikraan Tahliil. Weliba waxay isku dayeen in dowladdiisa ay inkaraan oo ay Shabaab dusha ka saareen, heer ay gaartay inay Shabaab soo hadlaan arrinkaasna beeniyaan. Dowladdii Farmaajo waxaa la tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dilkii Allah u naxariistay gudoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Waxaa la tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dilkii Jenaraal Galaal. Waxaa la tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dilkii Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo lagu dilay Beledweyne. Dowladda Farmaajo waxaa dhacay qaraxyadii ugu weynaa ee Soomaaliya ebed dhaca oo ay kumanaan qofood oo Soomaaliya ay ku dhinteen, waxaana ka mid ahaa qaraxii Sooba 1 iyo 2. Dad badanaa waxay rabaan inay iga dhaadhacsiiyaan Farmaajo inuu wadani ahaa. Farmaajo hadduu wadani yahay, wuxuu la taliyo ka dhigan lahay Cali Maxamed Geedi oo Itoobiya waddankeena soo geliyay 2007-dii iyo 2008-dii iyo 2009-kiina ummad Soomaaliyeed ay xasuuqeen, asigana uu ku faraxsanaa. Hadduu Farmaajo wadani yahay, wuxuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ka dhigan lahay Cumar Finish oo nin qabiila qabiil usoo dagaalamay, dad Soomaaliyeedna laayay, suuqa Bakaaro duqeeyey, isbitaal suug saartay. Ma wuxuu ka dhigan lahay guddoomiyihii gobolka Banaadir hadduu wadani yahay? Dadka Farmaajo taageera laba qeyb waay, laba qeybood ay u kala baxsamaan. Qolo qabiilay ku taageeraan oo Farmaajo inay isku reer yihiin awgeed ayay u taageersan yihiin. Qolana gabdhaa u badan oo khiirada iska jecel yihiin oo waxay iska dhahaan Farmaajo waa cad yahay, Farmaajo waa qurxoon yahay, Farmaajo waa labistaa, Farmaajo masaakiin waaye, oo ayaga caadifad ayaa qaado. Labadaas qeyb ayaa Farmaajo taageerto.